Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-kan Aqoon Sahal oo laga barteen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan maadada xisaabta iyo fiisigiska. Maadada waa xisaab, fasalka sideedaad. Taariikhdu waa 5ta bisha sideedaad 2026da. Tusaaleheen saddexaad ayaynu qaadanaynaa. 5ta ayay maraysaa bisha sideedaad, 9keedana waxaa la filayaa in lasoo dejiyo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Haddaba ardaygan, ardayda aan igu xiran, waxaan iishee kula dardaarmayaa ee sanadkan sideedaadka noqonaysaa. Waa arkaysaa sida waqtigu u ordayo oo imtixaanka shahaadigii ee hore loo galay natiijadiisi ayaa la sugayaa. Marka adigana bilow ayaa tahay oo hadeertaa toddobaad ka imaatay, sideed ayaa noqotay. Marka waxaa laga rabaa marka inaad casharada meel iska sii saarto, sida dadka maanta ay wadnaha farta ku hayaan inaad dhugtii farta ugu hayan ayaa laga doonayaa. Okay, aynu xalka gudaha u galno. Waxaana la yidhi tusaalena saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ku muuji jaantuska Venn ururadan soo socota. Ururka guudaan la siiyey. Ururka guud wuxuu la mid yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ururka aana waxaan haysanaa 1, 2, 5, 6. Ururka baana waxaan haysanaa 3 iyo 9. Haddaba waxaan ka rabaa inaan ku muujino jaantuska Venn, inaan ku muujino ayaa laga doonayaa. Okay, marka aynu rabno inaanu xalino su-aashan, waxaynu sawiranaynaa wax loo yaqaano jaantuska Venn ayaanu sawiraynaa. Sidee loo sawiraa? Qaab leydi ah ayaa loo sawiraa. Qaabkan leydiga ah ayaa loo sawiraa. Qaabkan ayaa loo sawiraa jaantuska Venn. Sida markaa u sawirto, halkan waxaa saaraysaa xarafka weyn ee G ayaa saaraysaa. Wuxuu ka matalayaa waa ururka guud waaye. Waxaa furaysaa marka laba goobo ayaa ku dhex sawiraysaa. Laba goobo ayaa ku dhex sawiraysaa. Goobada koowaad waxaa u bixi doontaa ururka A u bixi, goobada labaadna waxaa u bixi ururka Ba u bixi. Sida marka u samayso, dhammaan ku tiirsanayaasha ururka ah waa inaad ku shubtaa goobadan ku shubtaa, sida 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6. Dhammaan ku tiirsanayaasha ururka ah goobadan ayaa ku shubee. Ku tiirsanayaasha ururka bana waxaa ku shubaysaa halkan, waa 3 iyo 9. Ma jiraa urur soo haray, ku tiirsanayaal soo haray oo ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka A iyo ururka Ba? Ma jiraan. Raadi. Kow waa haysanaa, laba waa haysanaa, saddex xagganay taallaa, afar xaggan ku jirto, xaggana ma ku jirto, meeshan ayaa iska dhigaysaa. Okay, shan halkan ku jirtaa, lix waa tanaa, toddoba halkan ku jirto, halkana ma ku jirto, laakiin urur guud way ku jirta, waa tanaa, meeshan ayaa iska dhigaysaa toddoba. Sidoo kale sideed kuma jirto ururka A iyo ururka Ba, meesha ayaa iska dhigaysaa. Sagaal waa tanaa. Marka afar iyo toddoba iyo sideed waxay noqonayaan urur duleed ayay noqon doonaan, oo casharka noo socda aynu ku qaadan doono. Weli waxaynu ku guda jirnaa casharkii koowaad oo ku saabsanaa urur guud iyo urur duleed. Gaar ahaan urur guud ayaynu ku guda jirnaa. Casharkeena xiga waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano urur duleed. Haddii casharka uu kusoo gaaro, copy dheh, copy linka taabo, share dheh, like saar, commentiga inoo wadaag wixii faahfaahina. Casharku waa part 3, part 1 iyo part 2 pageka ayuu yaalaa. Wasalaamu calaykum.